Baabajey lugbalaf baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay yaxbuul ilbuun baa la leeyahay, ma la qaraayo.
Anigu shantaa sheekhu ma aqaan. Anigu nin masaajidada Ilaahay Salmaa naasdheer ka leh, nin masaajidada Ilaahay buumahii wax ku sheegaya, nin masaajidada Ilaahay socodkii qofka bini aadamkii iyo lugihii Ilaahay sameeyey wax ka sheegaya.
Waxaa ii haray nin baraha bulshada ay ugu qoran tahay Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar baraha bulshada wuxuu ku soo galay kow horto asagoo haysaha inta isdul saara boodboodayo horta baraha bulshada soo galay, waa markii koowaad.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqan dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarta, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta horadaa ka mid tahayn waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida dhac isaga sii, wax fikradaada comment noo reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabno horta alxamdulilah dheh. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho wadaadka ayaantan qabsaday social media ee ah Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaay oo cid uu reebay aysan jirin, cid uusan karbaashin aysan jirin, iyo hadda waxaa isku dhegan sheekh ama wadaadka kale Daaci Mukhtaar. Labadaba horta waa dad wanaagga soo gudbiya, khayrka soo gudbiya, qofkii qaldanna wax u sheega. Siday wax ugu kala sheegaan unbaa kala duwan. Sheekh Shantaay iyo Daaci Mukhtaar, yaa qaldan, yaa sasaxan? Bal waxay horta aan isla daawano ama Sheekh Shantaay aan ku hormaraynaa oo usoo jawaabay marka hore baalaha kasoo rifay Daaci Mukhtaar. Bal dhegeysta.
Daaci Mukhtaar siduu u isticmaalo.
Suga, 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 waxay raalli ahaada. Maya, waxaan ku hormaraynaa Daaci Mukhtaar. Raalli ahaada, Daaci Mukhtaar.
Shalay Shantay ma caayin. Waxaan yidhi anigu Shantay sheekhu ma aqaan, waa runtay. Waxaan yidhi Shantaayow, inaad ummadda Ilaahay masaajidada Ilaahay ka aflagaadayso, abuurtoodii aad ku caydo, shay bannaan maaha. Isla markiiba waad iisoo reaction karbaashkiisii wata oo codkaygii aad ku gafto, aad tidhi codkiisii xataa warbal codkan iyo codka Xuseen Cali maxaa iska galay?
Sheekh Shantaay horta anigu ma dhahayo sheekh ma ahan iyo shaydaan waaye iyo ma dhahayo. Sheekh Shantaay sida uu social media uu ku joogo ama siduu dadku wax ugu sheego, absolutely 100% waa qalad, waa qalad Sheekh Shantaay. Sababtoo ah Sheekh Shantaay inuu soo fadhiisto social media, TikTok ha ahaato ama YouTube, meel walba wixii qalad oo ka dhaco oo xumaan ah, horta culammada inay dadka ka waaniyaan oo dadka ay joojiye dhahaan oo dadka ka wacyigeliyaan way wanaagsan tahay. Laakiin sida uu Sheekh Shantaay dadka ula hadlo waa qalad. Personal attack wax la dhaha diinta Islaamka kuma jirto. Sheekh Shantaay yaxbul ishiisa wax ka sheegay.
Waxaa la leeyahay yaxbuul ilbuun baa la leeyahay, ma la qaraayo.
Wuxuu ilay ilbuun ku tilmaamay socdaal.
Socdaal weersho xuux ma wax ka sheego.
Wuxuu lugtiisa wax ka sheegay Baabajiyey ood soo wada aragtay.
Baabajey lugbalaf baa la leeyahay.
Sheekh Shantaay sida uu wax u wado waa seef laboodnimo, absolutely waa qalad. Yani ma dhahayo dadka xumaanta wadu waaniyaayo wax u sheegaa waa qalad oo jooji ma dhahayo, laakiin masaajid dhexdiisa intuu soo fadhiista uu dad ka caayo oo wixii Ilaahay uu ka dhigay uu ku caayo, 100% wuu ku qaldaya.
Ma isleeyihiin? Ilahay baa idinku dhaariyey.
May.
Ilahay baa idinku dhaariyey, codkaygan iyo codka Sheekh Xuseen Cali ma isleeyihiin? Wallahi inaanan isku aqoonin oo billahi isku aqoonin, oo Sheekh Xuseen Cali oo nala jooga magaalada nala jooga ayaan bayaan jeedinay. Kama lan haddii aan codkiisa koobiyanayo waan gaban lahaa, moogtahay. Wallahi buuhooda isagoo nala jooga aan bayaan jeedinay.
Wuxuu ku haysta Sheekh Daaci Mukhtaar.
Kama gabanaynin. Ma gabanaynin.
Daaci Mukhtaar hadda waxa uu ku haysta xataa waxay tahay waa codkiisa. Codkiisa waxaa yidhi codkaa qofka kasoo koobiyeysa, cod la koobiyeyn kara ma jirta. Laakiin waa sax oo Sheekh Daaci Mukhtaar iyo Sheekh Xuseen Aljabuuti, sheekhayna weynaa, xoogaa codka way isu wada eg yihiin. Ilaahayna hadda xoogaa isu ekeysiyey dad aan isla dhalanin Oo meel iska soo gelin oo isu egaad arkaysa. Ilaahayna hadduu xoogaa codkooda isu ekeysiiyey, qalad uu ku leeyahay ma ah, qalad uu ku leeyahay ma jirto.
Oo isma lahayn dee, weligayba ismaba oranba waa taqliidisaay. See loo taqliidin karaya? Ilaa codkayga haddaan wacdigayda ku wacdiyana waa codkan weeyaan, kan hadda idinkula hadlayna waa codkan weeyaan. Isku lahjadna ma nihin, isku qaryadna ma nihin, isku deegaanna ma nihin, isku magaalana ma nihin. Haddaan jeclaan, haddaan ku dayan lahaana.
Okay, waa sax xaqiiqatan. Adiga xataa commentiga bal kusoo qorbal, Daaci Mukhtaar iyo Sheekh Xuseen Jabuuti xoogaasoo isma matalaan codkooda? Yes, way ismatalaan. Waa laba qof aan jeclahay, aad iyo aad u jeclahay. Daaci Mukhtaarna waa dhegeystaa, Sheekh Xuseen Jabuutina waa dhegeystaa. Sheekh Kenyaawi ayaa ku jiri jiray TikTok oo dhalinyarada meel walbo fisqi, horta meel walbo fisqi laga wado dadka waxuu sheegi jiray. Soomaali badan waxaan arki jiray dhahaya, "Sheekh baa tahay, TikTok maxaa ku keenay? YouTube maxaa ku keeno? Maxaa kusoo geli adiga?" Shiikha maxaa u diiday meel walba oo xumaan ka jirta shuyuuqda inay galaan ay wax ka wacdiyaan? Cid u diiday ma jirto, way banaan tahay. Waa waajib qofka shiiqa ah inuu munkarka meeshii Soomaalida ama dhalinyarada ay u badan yihiin uu tago. Okay, Sheekh Shantaay sidoo kale isagana culamadaas oo dadka wacdiyo, wax xumaanta ka sheego, hadallada qaar uu sheegay ay sax yihiin wey, ma diidani. Ani sheekh ma ani shaydaan waa ma caynaya, wuu ka wacdiyaa, waana fiican tahay inuu TikTok iyo YouTube waa update. Horta muuqaalkii soo dhac waa ogyahay, livekii socda wuu ogyahay, wuu daawado, waa sheekh update ah. Laakiin shiikhow, masaajidkana dada ku dhahay masaajid buu kasoo bax markuu dacwo wacdinayo. Masaajidka yaa diiday in xumaanta lagu reebo? Layskuma haysto, masaajidkiisa kasoo wacdiyay. Laakiin personal attacka, qof jiisa siduu Ilaahay ka dhigay, qof ila qof gacan la oo ku caynaysid, jooji, waa ku khaldan tahay 100% taas.
Waxaa weeye waa ina almuxiba liman yuxibu mudiicu, soo ma? Weligay maad maqasheen anigoo qof Ilaahay baa idinku dhaar aflagaadeynayo? Imisaa TikToka igu caaya, oo imisaa Facebooka igu caaya, oo imisaa YouTube-ka igu caaya? Dee ninka meel u caddahay meeli ka mado. Aniga waxaa ii cad, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, nafteedana inaan cadaab anigu ka badbaadiyo, idinkana aad cadaab ka badbaadaan. Wallahi arrinka ii cad waa arrinka ayagoo dhilla ay igu leeyihiin.
Maasha Allah, intaan aragnay Daaci Mukhtaar oo qof caynayo ama personal attack ama qof ku dhegan maynun arkin. Dad badan oo usoo qoray waa arkay, Sheekh Jabuuti iskala dhigtaa. Qofkana qalbigiisa waxa ku jiro Ilaah baa og, ficilkiisa umbaan anaga aan maxaa lahay xisaabinaynaa. Markuu soo fadhiiso wax wacdinayo, si wanaagsan oo sharaf badan wax wacdiya, waa inuu qurux badan tahay. Maasha Allah, hore u soco. Laakiin Sheekh Shantaay waa qaldan yahay siduu haddana wax yar ila daawado ama ila dhegeysta Sheekh Shantaay waxa uu ka dhahay Daaci Mukhtaar.
Daaci Mukhtaar baraha bulshada wuxuu ku soo galay kow horto asagoo haysaha inta isdul saara boodboodayo horta baraha bulshada soo galay. Waa markii koowaad. Qalbiga bani aadamka.
Sheekhow, abdheydaa tahay, waaba naga horeysa Shantaayo. Daaci Mukhtaar asoo hees ku dheelayo oo heesaha isdul saaro TikTok uu baraha bulshada uu kusoo galay aada leedahay. Ani horta ma arag. Sheekho, waa naga horeysaabe mise labadan beri oo nin waa naga horeysa. Sheekho, social media aan ka dhacay ayuu arkay. Sheekh horta aad u nooga horey, waa update wax walbo. Sheekh ka updateysan nolosheyda social media Soomaalida kuma arag. Livekii hadda dhammaado reaction kasoo bixinaya. Haddii live la galo dad wax laga sheeg, masaajidkiisu ku cararaya, live microfonkiisa hor fadhiya. Haddii qof YouTube soo duubo, wuxuu soo dhigayaa, reaction kasoo bixinaya. Hadduu qof soo hadlo, reaction kasoo bixinaya. Tan kale, Daaci Mukhtaar markii hore ugu horeysay uu social media soo galayay, hadduu heese iska soo duubayay, hadduu heese dhegeysanayay, asoo ciyaaraya uu soo galayay, dee qofku Ilaahay jecel yahay waxaa layidhi man yurid illahu khayra yufaqahu fi diin. Qofku Ilaahay wanaag la doono diintiisu waafajiya. Hadduu Ilaahay wanaag la doono, xumaantii iyo heesihii uu ka reebayo, wacdigii iyo wanaaggii Ilaahay la doonay, qaladku ku leeyahay maxay tahay? Soomaali unbaa laga helaa qof xumaan jiray oo wanaagsanaado, isbedelay oo wadada toosan Ilaahay uu kusoo hadeeyey, oo xumaantiis fiidiyoyadiis hor la sheergaraynaya. War qofka mar hadduu xumaan ku jiro ka tagay oo kheyr galay, jooji, kheyrkiisa qaado.
Allahu rabbulcaalamiin baa ku tasarufo. Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii Calaa diini Allahu jala wacalaa ayaa wuxuu ka soo saaray xumaantii, wuxuu u bedelay nin xumaha ka diga.
Maasha Allah, waa wax wanaagsan.
Laakiin waxaa la rabaa, anigu horta cod anigu aan leeyahay ayaan baraha bulshada la soo galay. Culimada Soomaaliya, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaan ugu jeclahay iyo shiiqayga, codkiisana kuma hadlo. Ummadda Soomaaliyeedana igaga markhaatiya. Xadiidkaana Bukhaariguu ku yaalaa, Daaci Mukhtaar ha loo geeyo. Ruuxu inuu iskalifo codkiisa codaan ahayna inuu ku hadlo, Islaamku ma ogola, waa xaaraan.
Oo qof qof kale codkiisa samaysan kara mayaa jirto? Waxa keliya dadka ay ku kala duwan yihiin waa codka. Haddiise Daaci Mukhtaar sida adig aa sheegtay, Sheekh Shantaay, haddaan kasoo qaadno oo codkiisa ma ahane codka Sheekh Jabuuti uu iska raaraadiyaa, codka Sheekh Jabuuti camal uu u hadlaa. Sheekh Xuseen Jabuuti culummada loogu jecel yahay oo kheyrka faafiya waaye. Haddii lagu daydo, yaa ka wanaagsan oo lagu dayan lahaa? Xataa hadda hadalka adigaan kugu raacno, yaa ka wanaagsan oo lagu dayan lahaa? Ma kuwa heesoo munkarkoo ninikiyo fanaaniinta lagu dayan lahaa? Waa may. Xageyse ku taalaa? Bal qof codkiisa la iska dhiga xaaraan waay, bal sheeg bal.
Nuhiinaa can atakallufi. Wuxuu leeyahay saxaabigan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu naga reebay iskalifaada. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti codkiisa oo isticmaala. Horta baraha bulshada waxaad la timaadaa cod adigu aada leedahay, Daaci Mukhtaar ahaan ummadda wax ugu sheeg.
Cod qof kale leeyahay maa la isticmaali karaa? Anyway, markuu sii soco.
Ahlulcilmiga intaan ka warhaayane, ruux kale codkiisa inaad adigoo isku kalifaaya inaad raadisane waa xaaraam, ma banaana, xaaraam waayo, ma banaana.
Keen xadiis, keen xadiis iyo aayad keen hadday xaaraan tahay. Xadiiska hadda aad soo qaadatay in liskalifo waa xaaraan aad tirbisay, maxaa laisku kalifaa marka? Ma codaa wax kala ay ku socee?
Soomaalidu waxay dhahdaa daco.
Soomaali waxay dhahdaa ma ahan. Aniga ahaan haddaan fiiriyo fikradeyda xunta, caqligayga yarka ah haddaan isticmaalo, Sheekh Shantaay iyo Daaci Mukhtaar waxaa 100% qaldan Sheekh Shantaay, sababtoo ah Sheekh Shantaay iyo Daaci Mukhtaar labadiinaba guntii gunaanudkii waxaad u soo gashaan social media in aad dadka xumaanta wado aad ka qabataan. Weliba Sheekh Shantaay waxaan kugu taageerayaa oo ku wanaagsan tahay, shuyuuqda kale ugu duwan tahay, qofka xumaanta sameeya magaciisaad keentaa, update muuqaalka intuu cusub yahay reaction ka soo bixisaa, toosa u karbaashtaa, sarbeeb ma taqaanid. Sheekh Shantaay waa kugu raacay taas, laakiin personal attacka Sheekh Shantaay waa ku qaldan tahay. Iyo qof siduu Ilaahay ishiis ka dhigay, Yaxbul iyo Socdaal oo kale, Baabajey lugtiis oo kale inaad ku caysidna 100% shiikhnimona ma ahan, waa ku qaldan tahay, ama diid ama yeel. Daaci Mukhtaar waxaa ku haystidna waa intaas. War dadka wacdi, annagoo dhan waa ku jirnaa dadka inaan wanaagga farno, laakiin personal attacka aada wado, Sheekh Shantaayow, jooji buu ku yiri, khalaas. Wax kaloo uu ku dhahay ma jirto. Iyo qofkan abuurista Ilaahay aad ku caynaysid, personal attack waxaan ka wado waxay tahay, Daaci Mukhtaar uu ku yiri abuurista Ilaahay dadka ku cayn, intii aad adigana kusoo karbaashto tiri codaada leheenaa wadataa. Marka Shantaay ayaa qaldan labadooda. Intaa ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midna ogaada, sheekha inuu masaajid soo fadhiisto oo dadka wacdiyo oo xumaanta uu ka reebo ama waxay uu ku qaldan yahay qof walba uu sheego, diinta ma diidin. Masaajidka wixii qaldan, wixii saxanna waa lagu sheegaa, wixii qofkii qaldanna waa laga qabtaa ummadda. Taas horta meel dhigaba. Dadkan dhahay masaajidka dhexdiisa reaction ka soo baxen, no, masaajidka waa meesha ugu wanaagsan oo dadka wax loogu sheego, laakiin abuurista Alle inta keliya kugu wato waxay kaaga soo horjeeda waxay tahay, Shantaay, abuurista Alle weligaa dadka ku cayn. Ilaahay baabjay jiis ka dhig, adna uu kaa dhigi karaa. Ilaahay qof ilay ka dhig, adigu kaa dhigi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daaci Mukhtaar iyo Sheekh Shantaay yaa qaldan? Bal commentiga noogu soo reeb. Ani waxaan leeyahay Sheekh Shantaay ayaa qaldan.